Hambalyo, hambalyo! Waxaan hambalyada meherka la wadaagayaa saaxiibkay marna walaalkay Xamse Caydiid Ibraahim iyo dumaashiday Adna Maxamuud Kaariye oo maanta meherkoodu ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo wacan. Waxaan halkan kala wadaagayaa inankaan adeerka u ahay Xamse Caydiid Ibraahim iyo marwadiisa Adna Maxamuud Kaariye oo maanta meherkood ka dhacay magaalada Burco. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa reerka cusub, saaxiibkay Xamse Caydiid Ibraahim iyo marwe Adna Maxamuud Kaariye oo meherkoodu ka dhacay magaalada Burco. Waxaan leeyahay wiil iyo gabadh, baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma fi lkhayri aw bikhayr.
Waxaan halkan hambaliyo meher waxaan uga dirayaa qoyska cusub ee ka soo biiray qoysaska Islaamka, saaxiibkay Xamse Caydiid Ibraahim iyo marwadiisa Adna Maxamuud Kaariye. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr walkhayr.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Xamse Caydiid iyo marwadiisa Adna. Waxaan ahay tiimkii ka yimid Hargeysa ee soo abaabulay xafladdan sida quruxda badan u dhacday. Waa maalin Jimca, reer cusub baa soo biiray. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ubad khayr qaba uu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan hambalyo meher waxaan uga dirayaa Xamse Caydiid Ibraahim iyo marwadiisa Adna Maxamuud Kaariye oo meherkoodu ka qabsoomay maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay noqda qoyskii dhisma ee dhaqma. Baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr.
Waxaan hambalyo meher uga dirayaa saaxiibkay Xamse Caydiid Ibraahim iyo marwadiisa dimaashadayo Adna Maxamuud Kaariye. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka sal alayhi wasalam, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr.
Waxaan halkan hambalyo ga dirayaa inankaan adeerka waa Xamse Caydiid Ibraahim Nuux iyo walaashay Adna Maxamuud Kaariye. Waxaan leeyahay baaraka Allah wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fi lardi.